Maamul haddaanu nahay, meeshaan doonaba ha joognay, kolleen dhibtaa dadkeenna waxaan ku hayna weeye. Dad badan oo isku dayey inay inoo hanaaqsan yihiinna way iska jiri karaan. Marka waxaan idin weydiisanaynaa, khaasatan aan idin weydiisanayaa inaan iscafino oo maaragtay wixii aan samaynay iyo maamul haddaad tahayna berrina waad samayn doontaa. Marka waxaan xitaa berri samaynayna inaad naga raali noqotaan ood nacafisaan ayaan idin weydiisanaynaa. Siyaasadda marka lagu jirana wax badan baa iska jira oo waxyaabo badan dad badan oo isku diidan yihiin way jiri kartaa. Taana kama dhigno waxyaabaha masiiriga ee Soomaalida ama muslimiinta ama dadkeena mid ka dhigaysa waa isku diidanahay kama dhigno. Walaalaheen baan arkaynay, adeerkay waxaan arkayaa Aadan Allaale, adeerkay waxaan arkayay Maxamed Aadan Bile. Laga yaabaa inaan waxyaabo badan isku haysano. In loo arka maaha in aanu dad isku xun oo isku uqdadaysan inaanu nahay. Siyaasad weeye. Siyaasad markaad joogtid, aduu dhankeed wax ka arkaysid maahayna, qofka kalena dhan buu wax ka arkaya. Adduunkuna siyaasado, asxaabta siyaasadeed inay mid wala noqdaan, isku fikir noqdaan haba yaraatee laguma talagelin. Marka waxyaabo badan oo wax ka baranaynaa jirta, waxyaaboon anagu arkayn ayagu arkayaan ay nagu dhiirigelinayaan ayaa jirta, waxyaaba iyagu arkayn oo xog haysanin oo anagu arkayna baa jirta. Kama dhigno markaa inaan wax badan isku diidanahay, inaan mar kasta haba yaraatee danta dad ummadeenna iyo mustaqbalka inaanu ku kala duwannahay. Marka laga yaabaa meelaha markaan is ereeriyeyna inaad u aragtaan dad isku xun. Marka iyagana sidoo kale wuxuun xumaan haba yaraatee u hayna ma jirto, saamax bayna naga yihiin insha Allah. Dad midaatay oo wax badan oo dad danteenna dan u ah in badan ka shaqadhiyo oo kolleen damqanaya maadaamay yihiin, inaanu qaabkaa u aragnaa loo baahan yahay. Bulsho haddii la yahayna jiil kala duwan ayaa jira oo waddanka soo maraya. Jiilka iminka jooga waxaa loo baahan yahay waddankan dadkii meesha soo gaadhsiiya inuu xuso. Waxaan haddeero u salaamayay si gaara adeerkeen Maxamed Ismaaciil Sheekh Aadan iyo Maxamed Sheekh Aadan, Ismaaciil Aw Aadan iyo Maxamed Sheekh Aadan. Maamulkan iyo dad waxbartay iyagoo jirin iyo xaggan dadkan soo gaarsiin, dadkii annaga ina gacan qabtay iyo dadkii weliba annaga inaga horgeeyey, inaga horreeyey, dadkii gacan qabtay weeye. Maanta meeshay joogaan iyo waxay ku nool yihiin qof garanaya haba yaraatee ma jirto, soo maa? Marka in laga warhayo ayaa loo baahan yahay. Jiilkan imika jooga ee imika gacanta ku haya ama hagaya waddanka inuu jiilkii soo gaadhsiiyey xaggan ka war hayaa loo baahan yahay.
Meesha yaalla taasna iyada si gaara inaan u dhowrno way wanaagsan tahay. Wixii horey aan isku nidhina horta de anigu kol kastiba waa iga cafis, waa cafis dhammaan walaalaha halkan isugu yimidayna. Anugu maanta uma iman inaan hadal siyaasadeed halkan ka hadlo, waa ku walaaltinimo iyo ku iscafisa. Marka dhammaantiin waxaa dhici karta in hadalkayga aad ugu riyaaqi jirtay, hadalladayda in aad u dhibsanaysay baa jirtay. Intaba waxaan leeyahay walaalayaalow, waan iscafinaynaa, iscafis hanoo ahaato bishan. Wixii maanta ka dambeeyana waxaan jeclaan lahaa in aan isugu nimaadno meelo kale oo danaheenna aan kaga hadalno. Halkani ma aha meeshii dana lagaga hadlayey. Danaheenna meelaan kaga hadalno aan isugu nimaadno. Wax badan baa jira, dhulku dhibaatadeedu way badan tahay, hawl adag baana sugaysa, dhibaatooyin badan baa innaga si gaara noo haysta, haddaan gobolka nahay, haddaan Diridhaba nahayba. Marka anugu waxaan hadalkayga ku soo koobayaa meelaha looga baahan yahay gaarka ah han isugu nimaadno, inay noqonuun iscafiskaa uun maanta haddana inaan hadallaan ku soo laalaabanno si aynan u dhicin, inaan isku nimaadno, inaan wada hadalno, inaan maadartay sidii danta aan moodno een isla garanno aan ku dhaqaaqno. Intaasaan odhan lahaa. Hadal kaloon ku daraya ma jiro.
Raalli ahaada, waa iscafis. Raxmaan raxiim. Horta waxaan mahadnaq u jeedinaynaa dhallinyarta soo qabanqaabisay is araggan iyo afurkan. Waxaan u arkaynaa arrin wanaagsan in ay Soomaali ay wax isweydiiso oo ay maanta in xaaladahan Etoobiya een arkayna ee ka jira waddanka inay wax iska weydiiso waa wax quman. Laakiin iminka tanise waxaa weeyaan waa is aragun. Dee kolley waxaan rajaynaynaa in wada hadalna uu ka dambayn doono. Iminkana waxaan leeyahay un afur wanaagsan walaalayaal, waad mahadsantihiin. Is aragganna waa is arag qurux badan, dadkuna inay kulmaan ay wax isweydiiyaan waa wax wanaagsan. Waan arkaynaa xaaladda ka jirta Etoobiya iyo xaaladda magaaladeenna ka jirta. Intaasun baan anigu ku soo gebagabayn. Waad mahadsantihiin, dhalinyartanna waan hambalyaynayaa soo qabanqaabisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maasha Allah waxaa soo qaban qaabiyey ururka dhalinyarada ee Wanaag. Marka ujeeddada loo soo qaban qaabiyeyna waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed inay afur meel ku wada sameeyaan, in bisha barakaysan inay iscafiyaan, wixii wax kala tabanaya inay isku cafiyaan. In arrintaabaa loo arrin wanaaga, magaca ururkuna waa Wanaag, waxa loo soo diyaariyeyna wanaagga weeyaan. Waxa loo soo diyaariyo bisha barakaysan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay midnimadooda ilaaliyaan, in bulshada Dirdhabana waxaa ka soo qayb galay bulshada kala duwan, dhalinyaradii magaalada, in madaxdii hora, in madaxdan iminka dambe xilka inoo haysa nagu matisha, in duqa ismaamulka magaalada Dirdhaba, in madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida, in duqa ismaamulka magaalada, ku-xigeenka duqa ismaamulka magaalada Dirdhaba, dad caynkaa ayaa ka soo qayb galay, bulsho waaweyn iyo hogaamintii hora. Ismaaciil Awaadan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah hogaamiye dhaqmeedyada ka mid ah. Marka arrinta waxaa sababta loo soo qabanqaabiye waxa weeyaan waa inay bulshadu walaaltinimadeeda adkayso, midnimadeeda ku adkaysato, wixii tabaalaysanna ay ku caawido. Wixii adigu ujeeddada ugu muhiimsanee meesha laga dan lahaa waxa weeyaan iska warhayn. Wax kaloo arrin siyaasadeed, arrin kale waxaasi kuma jirto. Waxa weeyaan waa bisha Ramadaan ee khayrka qabta, sidaan ummaddeena iskugu keeni lahayn, aan u midayn lahayn, ay uga faa'iidaysan lahayn. Iscafisna waa barnaamijka waxaan ugu magac darnay Iscafis, barnaamijka Iscafis baan ugu magac darnay. Arrintaa baan ugu baaqaynaa, walaaltinimadeenna iyo midnimadeenna aan adkayno, hana la iscafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.